Cid og ma laha. Ya hanqaraaracyo keliya uma dhintiyo, miyaan u dhintidnay? Soo nolosha ma sii socoto? Soo isaga iyo reerkiisu iyo hooyadii iyo aabihii walaalkii unba fartii geeri iyo oohin iyo hebelow iyo hebelow iyo heblaayo ku jiraan, soo ma? Inagu oon sii move on, oon sii socono, waa realityga. Marka dadkan dhimanaya dhinac walba ha ka dhinteen, anigu waxaan u arkaa un hanqaraaracyo keliya uma dhintiyo, Soomaalidu way iska sii soconaysaa. Taasna waa taa. Wax kaloo iminka aan garanayo oo aan ku dari karana ma jirto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Aad aad baad adeer umahadsan tahay, aad iyo aad, jasaakallah khayr. Waa yahay, taasina waa karkariye, waa hagaag. Halkanna maxaa ka neebsaday buu ku leeyahay.
Arrintii hore ee dabka suuqa Waaheen lafteeda lagama soo saarin xog, wax xog ah lalama wadaagin shacabka. Waa in xogta
Babasuu Maxamuud Xaashi baa hadlaya. Ya ya ya.
Baadha lana soo saara waxa dababkan dhac keenaya, Ilaahay qadarkiisa.
Gudoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa soo gaadhay goobta dabku ka dhacay. Gudoomiye, ugu horeyn maxay tahay fariinta aad diraysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn waxaan aad iyo aad baan uga xumahay musiibada dabka ee mar labaad ee suuqyadeennii ganacsiga mid ka mid ah saamaysay. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa dhammaan dadkii tabaaluhu ku gaadhay dabkaasi khasaaraha gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ciwad wanaagsan baan u weydiinayaa. Waxa weeyaan murugada iyo tiiraanyadana waynu la wadaagaynaa. Dad waxaynu nahay isku mida, isku jidh ah, inaynu isu naxariisanaa oo inagu waajib.
Bodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin iyo naftiin iyo wiilkii ummadda Soomaaliyeed, hanti yaroo gubatay oo yaanyo yar iyo sigaar yaroo meel laga fadhiyayo gubtay, saasay ugu soo baxayaan dhiiggaa qubanaya ee bini'aadmiga ah ee xaafadahooda ka shidan. Markaa Maxamuud Xaashi hadduu islaam iyo shahaadanayo, oog buu ka soo jeedaa, waa uuro. Muxuu sidaa ugu tiiraanyoon waaye u leeyahay halkaa ma jirto ceelkan Hargeysa adeeg? Maxaa loo ooyaya? Baradho gubatay, dadkaa madhanaya ee ku madhanaya ee degaankaa madhanaya, reerkiisii oo baaba'aya. Hadduu yahay dee wey, dee waa hadduu yahay halkaas istaagi lahaa. Ma jirto. Lugtaydane inantii maxay tiri? Marba ninku qaad. Ya ya tallaahi oo tallaahi, hadda anigo meeshay wax ka baadhayaan eeg, waa baradho gubatay iyo qascado, qof waxba kuma noqon, maydkaa waran yaa sallinta iyo ereygeeda iyo Qorilugud iyo shangalle ma jirto wax ka hadlaya. Yaa maxaa siya? Waxbaa siya, waxbaa jire, maxaa siya? Haddaba waxaan hor daba soco, aad hor socotaan ama daba socotaan, aad u ooyeysaan oo kuwa waan la tiraayeysannahay. Hadda reerkiisi waa rogmid uuro, ma jirto, ma jirto. Yaa below ku degtay. Marka waxaan leeyahay waxaasi wax soconaya maaha. Dad baa dhimanaya, dad ayaa dhimanaya oo bilaa macne ku dhimanaya, oo wax laale wax dadkaasi ay ku dhimanayaan aynaan garanayn. Kaasaa u baahan in lala tago meesha laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah la istaago oo dhiiggaa isku qubanaya la joojiyo. Uma baahna suuq yaro, adduun waa la helaa, adduun waa la helaa dad dee caafimaad qabto. Laakiinse bal dadkaa maranaya wax laale waxay ku maranayaan aan la garanayn. Maalintii dhoweyto 17 ayaa dhintay baa laygu yidhi. Miyuu ka hadla? Miyuu ka hadlo? Miyaa arkaysi walay dadka iyaga ku madhay labada dhinacba war jooka miyuu yidhi? Maxaa loo ooyaya? Baradho gubatay. Baradho gubatay Soomaali ayaa loo ooyaya. Waa hagaag, baradho gubatay Ayaa loo ooyaya. Bal aan eegna aayahan iyo waxay ku eedaanto. Sug. Bal aan eegno aayaha iyo waxay ku eedaanto.
Dhammaanteedanba caburista waxaan ka simannahay, dhammaanteedaba jirdilka waxaan ka simannahay, dhammaanteedaba, ma garatay, caburista siyaasadeed iyo jirdileed ee dadka lagu hayo. Waxaad arkaysaa ninka reer Sheekh Saxaab ee Jabuuti ku nool hadduu maanta idhaaho wax fikirkayga fikirka Ismaaciil Cumar iyo Khabarxed waa ka duwan yahay, waa la taxriilayaa, Jabuuti kuma noolaan karayo, waa inuu ka baxa. Si kale jugma waxaa laga dhaadhicinayaa ninkaasi inuu yahay reer Somaliland. Anigu Jabuuti waan ku dhalanay, Jabuuti waan kusoo kornay, Jabuuti waan kusoo barbaarnay. Maanta caafimaadka iyo cilmiga aan leenahay, alxamdulilah, Jabuuti baa abaan loogu leh. Dalkaygana waa inaan ku dhis.
Horta wax dhibaa u arkina waxa weeye in marka waxa weeyaan dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay gaadho wax horumara amba la arko tallaabo hore socda ay ku tallaabsanayso dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, wax dhibaa u arkina. Ceebtooda maaha, waa caadadooda inay reer Sheekh Isaaqna ay soo sii daayaan aygoogii yara ay haysteen, inay nagu soo fasaxaan aygoogii yaraa waa wax caadiya weeyaan, waana caadadooda. Wax dhibaa u arkina, ma ogtahay? Midda kale waxa weeye sanadka 2025-ku waa sanadkii mucjisada. Si aad wada ogtihiin, Maraykankii baa qiiqay oo Los Angeles baa oloshay oo gubatay. Waxa weeyaan Xamaas baa guul gaadhay. Waxa weeye mucjisooyin badan baa laga arkay dalka, maxaa la dhahaa, walaalkeena ee jaarkeena ee Etoobiya laga arkay. Sanadkii fajaca tii oo lagu sugan yahay iyaa waxa weeyaan dowladda Jamhuuriyadda Jabuutina tallaabo waxa weeye horumar ay ku tallaabsatay. Waxaa ka mid ah Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirkii waxa weeyaan ugu cuslaa wasiiradaani xaggayga, wasiirka wasiirada ugu culus Jamhuuriyadda Jabuuti. Laba nin baan u aqaanaayo, labadaa nin, saddex nin baan u aqaanaayo, saddexdaa nin mid ka mid ah weeyaan Maxamuud Cali Yuusuf. Kolka isaguna maanta uu tartamayo waxa weeyaan ururka Afrikada inuu hoggaan ka noqdo, weliba waxa weeyaan uu la filayo inuu isagu hoggaanka qaban doono, uu favori yahay. Waxa weeye guusha Jamhuuriyadda Jabuuti ay gaadhay waxa weeye inay reesha Xisaaqna inay aygugu yaraa soo sii daayaan. Wax dhiba annagu uma arkaynay, wax dhiba horta warkiina reer Jabuuti waa kow. Cumar Zohra mid baa odhanaya, anugu su-aal quraan weydiinaya Cumar Zohra. Horta qabiilka Canfareed ee dabada ku meermeerinaysid ciidan buu leeyahay, adiga kula mid maaha. Ciidan buu leeyahay, dhulkan buu leeyahay, Jamhuuriyadda Jabuuti buu leeyahay, asalka asal buu leeyahay, waa dalkiisii, waa ciidiisii. Meel kale u caymadana ma haysto, meel kale u cararana ma haysto. Waxa weeyaan dabada ha ku meermeerin. Xaqooga waxa weeye inay halkan ka helaanna waa qasab. Ka rog oo haddana saar. Waxa weye waxaad ka sheekaysay oo tiri waxa weeyaan qoomiyadii baa halkan lagu duubay, waa oo qoomiyadda Samaroonka leedhahaa la duubay baa tiri. Wax badanoo saasaa ka soo sheekaysay. Mid baa ka tegtay, Cumarow, mid baa ka tegtay, mid baa ka tegtaa kuu sheegaya. Nimankii Isaaqee tuugta ahaa ee lacagtii agoomaha dhacay ee waxa weeyaan Somaliland galay waad ka tegtay, kamaad sheekin. Ninkii lacagta Faransiiska dhacay ee halkan Jamhuuriyadda Jabuuti ku dhashay, asalkiisu Jabuutiyaaga ahaa, ee isaguna Somaliland galay, intuu wixii la baxsaday macalqaantii reer Jabuuti inuu ku dulgooyo doonay, waad ka tegtay, kamaad sheekeyn. Waxa weeye dadkan aad ka sheekeynayso, waxaad ka sheekaysay, waxaad tiri xukuumadda maanta talada haysa ee dhiig bay faraha la gashay si ay u noqoto ee hoggaanka dalka u qabsato. Nimankan aad isku dhiibtay eed adigu shalay ku abtirsatay waxa weeyaan SNM leedhaa.
Iyagu macaanay faraha la galeen si ay Somaliland u maamulaan ee weliba habara wala ee reerka yara jufada yara hoose ah.
May. May.
Iyagu macaanay faraha la galeen?
May.
Su-aashaan Cumar iga jawaab, caana miyay faraha la galeen?
Answer my question.
Haddii dhiig laga sheekaynayo, haddii waxa weeyaan xasuuq bini aadan laga sheekaynayo, SNM wax ka xasuuq badan, Cumarow, ma jirto. Waa kow. Waxaad wax badan baad ka soo sheekaynaysaa, laakiin inniga hulada yaree nii furan ee tuugga Isaaqee halkan wax ka dhaca albaabku uu furan yahay kamaad sheekey, waa ka tegtay. Taa waad ku soo dari lahayd xabadaana sheekadaadi noogu soo dari lahayd, si fiican baan kuu dhegaysan lahayn. Waxa kalood ka tagtay waxa weeyaan qoladan Canfareed eed sheegaysid ee qowmiyadan Canfareed ee ciidan leh, markuu qof uu wax dhaco amba uu wax sameeyo uu Samaro tago, waxaad ilowday inaa gaadhiga komisaariyaaga laga istaaro, lagaga soo qaado Samara oo albaab u bannaanuu jirin. Waxaad ilowday ninka Ciise tuugga amba halkan wax ka xaday markuu City tago, gaadhiga komisaariyaaga booliiska laga istaaro, inaa City lagaga soo dhex qaato oo halkan lagu soo ceshado oo hulo banaani ay u bannaani ay jirin kamaad sheekeen. Tuugtiinnuna inay haystaan albaab furan oo markay galaan laga dabageli karayna kamaad sheekin. Wadaniyad baad ka sheekaysay oo taabatay oo garaacday, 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 garaacday. Kawdey wadaniyadaad garaacday, aduba ka mid baa tahay, Cumarow. Annagu reer Jabuuti inaad tahaan aaminsanayn, ciyaalkii magaalada inaad tahaan aaminsanayn, inaa xaquuqda annagu leenahay leedahay baan aaminsanayn, laakiin adiga laftigaaga hadlaya iyaa caddeeyey inaad reer Jabuuti ahayno. Maalinta xaggaa tagta waxaad tiri: "Aniga xaggan cidda igu timaada rasaas baan la dhacayaa." Waxa weeye meerseneernimadii iyo wixii ma waxaad ku darsatay waali? War ma waali baad ku darsatay? Waxa weeyaan xukuumaddiina waxay ka sheekaysaa ay dadka ka dhaadhiciyeen reer Jabuuti uurkooga lagu qaboojiyo. Cumar Sooraa la xidhay, halkaabaa lagu dhex xidhay. Waa sax, Cumar. Adi haddii lagu xidhay oo halkaa lagugu dhex xidhay, adigu wax weyn ood samaysaba ma jirin, wax weyn ood samaysaba ma jirin. Malaayiin lacaga oo agoon laga dhacay iyo danyar iyo agtaada lala jiifaaye, kuwii malaayiinta dhacay maxaa lagugu dari waayey oo iyagana loo xidhxidhi waaye, lacagta loo soo celin waaye? Inigoo dadka waqli yar, inigoo xumaan Ciise ayna hayso, waxa aad ka gubanaysiina ay tahay waa xeerkaa Ciise ee UNESCO galay ee la aqoonsaday iyo ninkaa Maxamuud Cali Yuusuf ee maanta favori-ga ah inuu ku guulaysto.
Kaftan baa ka dhacay laba nin oo reer Jabuutiya oo wada koray oo midna Isaaq yahay, midna Ciise yahay, yaa ku kaftamay halkan. Malaa kii Isaaq baa soo cararay, laakiinse markiiba erey khalada buu yidhi.